Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaaday in biyo xireenka dowladda Itoobiya ay samaysay oo dhibaato ku yahay malaayiin reer Masar ah, kuwaasi oo biyaha ka hela webiga Niil ee dalkaasi Masar. Israel ayaa waxay markii ugu horeysay qiratay inay xiriir joogta ay la lahayd Somaliland inta aysan aqoonsan sanadkii 2025 dabayaaqadeeda. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa dadaaladii ugu dambeysay ee ugu jirto sidii howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay kala wareegi lahayd ammaanka dalka. Koox burcadbadeed Soomaaliyana waxa ay laba markab ku weerareen aagga xeebaha gobolka Bari ee deegaanada Puntland, Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in la kordhin doono duqeymaha Iiraan laga sameynayo haddii ay Iiraan u hoggaansami weyso heshiiska la gaaray, xilli Iiraan dhankeeda ay ku hanjabtay in ay ciqaabi doonto Israa'il haddii ay joojin weyso dagaalada ay ka wado koonfurta Lebnaan. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatan kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxay howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxay yihiin duqeymo dhanka cirka iyo dhulka ah, waxaana laga fuliyey deegaano ka mid a gobolka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu bartilmaameedsanayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Harboole oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay bartilmaameedsanayeen ayaa la sheegay in si weyn loogu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda. Howlgalka ayaa waxaa markaasi taageero buuxa ka geystay saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo fuliyey duqeymo lagu beegsaday fariisimo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaana sidoo kale waxa ay markaasi gudaha u galeen godad iyo sidoo kale fariisimo kale oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoo howlgalladu ay ahaayeen kuwo la sheegay in lagu sifeynayay kooxda. Wararka hordhaca howlgalka waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda lagu dilay howlgalka, iyadoo sidoo kalena weli ay socoto qiimeynta khasaaraha halkaasi ka dhashay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayay ka wadeen aagaasi. Howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyada oo dhowaan shaaca laga qaaday warbixin uu qoray wargeyska The Guardian in duqeymo ka dhacay aagga degmada Jamaame si weyn markaasi loogu bartilmaameedsaday dad shacab ah, duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Waxaana shaaca laga qaaday in dhacdooyin murugala halkaasi laga soo wariyey kadib markii saddex qoys oo ka koobnaa 12 ruux lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo dhacay intii lagu guda jiray Oktoobar 2025. Si walba ha ahaatee, duqeymaha ka dhacay Jamaame waxay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soconayey. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu qayb ka yahay muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayey, iyadoo xaaladuhu ay haatan marayaan kuwo si weyn markaasi la isugu hayo. Howlgallada ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan labada Jubba, ayaa waxay u muuqdaan kuwo la doonaya in Al-Shabaab lagaga saaro awoodda ay ku leeyihiin qaybo ka mid a goboladaasi. Israel ayaa waxa ishaaca ka qaaday inay xiriir joogta ay la lahayd Somaliland inta aysan aqoonsan dabayaaqada sanadkii 2025, 26kii bishii Disembar. Warbaahinta Israel ayaa markii ugu horeysay waxa ishaaca ka qaaday in muddo dheer uu soo jiray xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel, kaasi oo ku dhisan iskaashiga dhanka amniga iyo militariga, waxaana uu ahaa mid qarsoodi ah oo Israel ay la lahayd maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Katz ayaa arrintan waxa uu qiray in ay jireen markaasi heshiis laba dhinac ah oo haatan markaasi labada dhinac ay ku doonayaan inay gaarsiiyaan heer cusub, laakiin isagoo shaaca ka qaaday in horey usoo jiray arrintan. Hadalka Katz ayaa yimid kadib markii kulan magaalada Qudus uu kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo booqasho ku jooga Israel. Kulanka ayaan waxaa qayb ka ahaa markaasi dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo sidoo kale sii kobcinta waxyaabaha ka dhexeeya labada dhinac. War-saxaafadeed markaasi kasoo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxaa shaaca looga qaaday in markaasi kulanku uu ahaa mid si weyn loogu lafaguray xiriirka dhanka amniga, xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadda iyo sidii loo ballaarin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Si kasta ha ahaatee, Geeska Afrika waxa uu haatan wajahaya xaalado adag oo dhankaasi la xiriira. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Somaliland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay.
In Madaxweyne Ciro wasiirka gaashaandhigga uu kala hadlay arrimo markaasi istaraatiiji ah oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xasiloonida iyo sidoo kale dadaalada kale ee la xiriira arrimaha amniga iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac. Qiraalka ka soo baxay Israa'iil ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli warbaahinta Maraykanka qaarkeed ay daabaceen markaasi sheekooyin iyo sidoo kale warbixino la xiriira in Israa'iil iyo Somaliland ay fuliyeen markaasi howlgallo dhanka amniga milatariga ah, kuwaasi oo qarsoodi ah kana socda gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana Israa'iil intii markaasi ay socdeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah Iiraan ay ciidamadeedu ku sugnaayeen qaybo ka mid ah Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland. Israa'iil ayaana qorsheynaysa inay sii ballaariso istaraatiijiyadeeda iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka leedahay Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in dhismaha biyo xireenka Jiraad ee dalka Itoobiya uu dhibaato ku yahay malaayiin Masaari ah, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay dowladda Masar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya biyo xireenka ay samaysay ay Masar ka wajahday xaalad adag, sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin badan oo biyiyari oo xilligan haysta dalka Masar. Donald Trump ayaa sheegay in biyo xireenka laga sameeyey Itoobiya uu sabab u noqday in dadka Masaarida aysan biyaha sidii webiga Niil ay uga heli jireen haatan aysan uga helin, xaaladuna ay tahay mid aad u adag, isaga oo shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay kala shaqayso dowladda Masar sidii arrimahaasi wax badan looga shaqayn lahaa. Madaxweyne Trump ayaa Itoobiya ugu baaqay in ay yarayso xaaladaha si loo dejiyo dhibaatooyinka ka taagan gobolka, kuwaasi uu sababay biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay dalkeeda, kaasi oo biyaha inta badan ka yimaada webiga Niil laga sameeyo korontada, waxaana dhibaatooyin fara badan uu sheegay arrintaasi inay gaarsiisay dowladda Masar. Trump ayaana dhanka kala xusay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in dowladda Masar ay ka gacan siiso dhismaha biyo xireenka weyn ee dhankoodu ay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha dalkooda, si dadkooda ay biyo badan u helaan oo webiga Niilna markaasi ay sida hadda ugu tiirsan yihiin aysan ugu sii tiirsanaanin ee wax walba la casriyeeyo. Madaxweyne Trump oo sheegay in dowladda Masar ay tahay saaxiib dhow oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan arrimahaasi iyo sidii loo xaqiijin lahaa, isaga oo dhinaca kale shaaca ka qaaday hadal u muuqanayay inuu yahay mid jees jeesa ayuu ku yidhi Itoobiya waxa ay dumisay markaasi qayb ka mida Masar, taasi uu ku sheegay in dhibaato ay ugu filan tahay Masaarida waxyaabaha ka yimid markaasi biyo xireenka Jiraad ee dalka Itoobiya laga hirgeliyey. Madaxweyne Trump sidoo kale arrimahaasi waxa uu si weyn u falanqeeyey xaaladaha la xiriira dardargelinta qorshayaasha dowladda Maraykanka ee iibka hubka, kuwaasi oo ay ka caawiso dowladda Masar, isaga oo sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in dadaalada ugu badan ee ciidamada qalabka sida ee cirka ee dalka Masar ay diyaar ula yihiin markaasi hub casri ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ayuuna ku tilmaamay in diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku uu soo saaro ay yihiin kuwa xilligan loo iibgeyn doono gobolka Bariga Dhexe. Masar ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ay ku doonayso inay ku iibsato markaasi hub militari oo hor leh, kuwaasi oo ay ka iibsanayso dowladda Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Trump kulanka uu la qaatay Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhanka kale muujinayay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sida dowladda Maraykanku haatan ay diyaar uga tahay in la dedejiyo xaaladaha ka taagan dowladda Masar, iyadoo ay muuqato in biyo xireenka Jiraad ee dalka Itoobiya laga sameeyey uu noqday mid si weyn u saameeyey. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan dadaallo iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey oo ciidamadaasi ay kula wareegayaan ammaanka guud ee dalka, xilli howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku jiraan marxalad kala guura. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe lagu dardargelinayo la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga dalka, kaasi oo dowladdu ay doonayso in si tartiib tartiiba ay kala wareegto ciidamada howlgalka nabadgelinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya, kuwaasi oo howlgalkii ugu dambeeyey ku jooga Soomaaliya. Ciidankan ayaa ku sugnaa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007, iyagoo qayb ka qaadanayay sugitaanka amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xogo markaasi la helay waxay muujinayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan markaasi ay diyaarisay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro heer sare ah qaatay, waxaana ciidankan qorshahooda u yahay la wareegitaanka waajibaadka amniga dalka iyo sidoo kale in ciidamada howlgalka nabadgelyada Midowga Afrika ee AUSSOM ay goobaha ay ku sugan yihiin kala wareegaan.
Ciidamada cusub ayaa la sheegay in la qalabeeyey laguna qalabeeyey gaadiid casri ah iyo sidoo kale hub ciidan, waxaana haatan soconaya qorshayaal ballaaran oo dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ugu jirto. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kulamo la yeeshay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Turkiga, waxaana lagu waday sidii loo dardargelin lahaa la wareegitaanka amniga mas-uuliyadda dalka, maadaama diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha ay yihiin kuwa hadda si weyn u soconaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi sheegtay inay ku guuleysatay in horey ciidamada Midowga Afrika ay si weyn ugala wareegto magaalooyin dhowra iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen, waxaana la dardar gelinayaa xaaladaha kala guurka ay haatan taagan. Dowladda Soomaaliya waxa ay dhanka kale shaaca ka qaaday lama huraan inay tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, laguna ilaali karo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan xuduudaha dhan ee dalka. Tallaabadan waxaa loo arkaa qorshe horseedi kara in markaasi ciidamada xoogga dalka ay isku ballaariyaan deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya, waxaana dardargelintan iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee haatan socda ay yihiin kuwo si weyn markaasi looga taxadarayo xaaladaha guud ee taagan. Gabangabadii ayaan isla soo gaarnay. Markana haddii aan eego, koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxay laba markab ay ku weerareen aagga xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Kooxda burcadbadeeda Soomaalida ayaa qaaday weerarkan xilli maraakiibtu ay marayeen aagga gacanka Cadmeed ee gobolkaasi, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gobolka u ahaa mid si weyn kooxda burcadbadeeda looga dareemayey. Aagga gacanka Cadmeed ayaa wuxuu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay markaasi saldhig u noqday ganacsiga adduunka inuu markaasi si weyn uu u kala goosho, maadaama gacanka Hurmus ay dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Si walba ha ahaatee, aagga gacanka Cadmeed ayaa hadda waxa uu noqday meel si weyn looga cabsado. Maraakiibta la weeraray ayaa lagu tilmaamay inay ahayn maraakiib ganacsi, kuwaasi oo kusii jeeday qaybo ka mid a Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda markaasi Iiraan la weerari doono haddii aysan u hoggaansamin heshiiska la gelayo. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay shir jaraa-id uu qabtay, isagoo shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin mar dambe markaasi marmarsiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale isagu uu tilmaamay. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.